Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale ayuu madaxweynaha Ukraine Trump kala kulmayaa aflagaado iyo caay iyo bahdilaad, isagoo weliba marti u ah oo jooga Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Balse kalkani markii hore waxay uga duwan tahay, kaamirooyinka maysan shidnayn. Yaase sheekadan bannaanka keenay ayay kula tahay? Maxaa ka jiro in maabkii iyo khariidooyinkii uu geeyey ee difaaca ciidamada Ukraine goobaha uu kaga jiray uu uga sheegayay in la tuuray, kadibna la dhahay, "Saaxiibow, soo dhawow, adiga dagaalkan waa lagaga adkaanayaa"? Sidoo kale maxaa ka jiro in hubkii iyo sawaariikhdii lagu magacaabayay Tomahawk in loo diiday? Haddaba maxaa ka jiro in dhul ay leedahay Ukraine la doonayo in looga bedesho isla dhul ee Ukraine ay leedahay, sidaasina uu rabo Trump inuu dagaal kusoo gabagabeeyo? Sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kalena waxaa jiro dagaal kale oo dhexmaray Trump iyo madaxweynaha Colombia. Dagaalkaasina barta Twitter ayuu qarxiyey. Maxay isku haystaan labada madaxweyne? Muxuu yahay xiriir kala dhexeeyo Israa'iil iyo Colombia? Maxaase ka jiro in Trump uu uga argudayo Israa'iil dhibaatooyinkii diblomaasiyadeed oo Colombia madaxweynaheeda u geystay? Labadaasi sheeko ayaan soo qaadan doonaa subaxnimadan. Kusoo dhawaada, halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share iyo commentna waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal. Markii labaad ayuu madaxweyne Trump wuxuu bahdilayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, weliba isagoo ku sugan Aqalka Cad oo shir kula jiro. Shirkaasi wuxuu dhacay maalintii Jimcada ee lasoo dhaafay, balse bishii Febraayo sanada 2025 aynu ku guda jirno haddii lagu bahdilay kaamirooyinka hortooda, hadda waxaa lagu bahdilay iyadoo kaamirooyinka aanay daarnayn. Balse warbixintani waxaa bannaanka keenay wargeyska lagu magacaabo Financial Times oo ka sameeyey warbixin faahfaahsan oo arrintaasi looga hadlayay, islamarkaana xoogga lagu saarayay kulankii dhex maray Volodymyr Zelensky iyo Donald J Trump. Kulankaasi wuxuu ahaa maalintii Jimcada, waxaana looga hadlayay xaaladii ugu dambeysay ee dalka Ukraine. Trump ayaa cay iyo aflagaado iyo bahdilaad iskugu daray, kadibna wuxuu u diiday gantaalada lagu magacaabo Tomahawk, kaasi oo ah mid meel fog gaari kara, islamarkaana Ruushka looga adkaa karo haddii lagu waajaho. Xilliga Trump iyo Volodymyr Zelensky ay wada hadlayeen, Ruushku waxa uu soo riday 120 diyaaradood oo kuwa daroonka ah. Balse madaxweynaha Ukraine ayaa mar kale wuxuu la kulmayaa dharbaaxsho adag oo kaga imaanayso isbahaysigii iyo dadkii uu ku tashanaa. Isagoo ku sugan Aqalka Cad ee Mareykanka ayuu Trump waxa uu leeyahay, "Waxaad tahay nin waddankiisa burburinayo, waxaad ku khasban tahay inaad ogolaatid heshiiska iyo shuruudda Putin. Waa inaad ka tanaasushaa dagaalkani, waddankaaga dhibaato ayaad u horseedaysaa, adigana xaaladaada ma fiicno, waddankaagana meel wanaagsan ma joogo. Waxaad ku khasban tahay inaad dhegaysatid shuruudda Putin." Balse si ka duwan hadalkani ayuu maalmo ka hor wuxuu dhahayay, Putin waxa uu ku sugan yahay xaalad dhaqaalo aan fiicnayn, kumanaan ciidan ayaa laga dilay, sidoo kale waddankaasi aad ayuu dhiig baxayaa. Waxa uuna u rajeynayay ciidanka Ukraine inay guuleysan doonaan. Balse maxaa bedela ninkii Trump ahaa? Trump waxaa bedelay hal taleefan oo kula hadlay Vladimir Putin. Kadibna 2 maalin ka hor markay wada hadleen, waxa uu ka hor imaaday ninkii ahaa Volodymyr Zelensky, waxa uuna beegay ama uu madaxa ka saaray ceey iyo aflagaado iyo bahdilaad. Haddaba Putin iyo Trump maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen inay shir iskugu imaadaan waddanka Hungary, gaar ahaan magaalada Budapest, halkaasina ay ku wada hadlaan. Balse ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky ayaa labadaa nin dhibano u ah. Kadibna waxaa intaasi oo dhan kasii daran, wuxuu u dhiiba maab, maabkaasi oo ah goobaha ay difaaca uga jiraan ciidanka Ukraine, islamarkaana ay ka dagaalamayaan. Kadibna ninkii Trump ahaa maabkii ayuu tuuray, wuxuuna dhahay, "Maabkan iyo waxaan aad ii keenaysid waan ka daalay, waxaan doonayaa inaad dagaalkaasi soo gebagabayno, islamarkaana aan shuruudda Putin aan aqbalno. Ma ku sii doono sawaariikhda Tomahawk, dagaalkana ma dhammaystiri doontid, sababtoo ah waddankaagii dhan ayaad burburisay. Waa inaad isku dhiibtaa Ruushka iyo Putin oo shuruuddooda aqbashaa." Haddaba waxaa isweydiin mudan, shuruudda Putin maxay tahay? Putin waxa uu doonayaa in la siiyo deegaan lagu magacaabo Donbas, kaasi oo ka tirsan dalka Ukraine. Ruushka waxay doonayaan deegaankaasi inay qaataan oo ay qabsadeen sanadii 2014-ka. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in Ukraine uu u daayo deegaan lagu magacaabo Kherson iyo deegaan kale. Balse waxaa la yaab leh, iyadoo wadankii Ukraine lagula gorgortamayo waddankiisa qaybo ka mid ah. Arrintaas waxay la mid tahay iyadoo Soomaalida la dhahay waxaa idin siinayaa Garbaharey ee waxaadna siisiin Buuhoodle. Taasi oo kale ayay la mid tahay. Waddankii Ukraine ayuu wuxuu leeyahay waddankaaga qayb ka mid ah ayaan kuu soo celinaa ee qayb kale isii. Haddaba arrintaasi Trump waa uu ka qancay, dadkina waa ay la yaabeen. Wadamada reer Yurubna waxay leeyihiin ninka Trump wuxuu inta badan dhegeystaa Putin oo mar kastaba waxa uu ku doodaa hadalkiisa, islamarkaana uu la golo imaadaa. Haddaba ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky waa uu yaabay, aad ayuuna iskuga naxay markii uu maqlay ninkii Trump oo dhahayo shuruudda Putin waa inaad aqbashaa. Kadibna Volodymyr Zelensky waxa uu soo qaatay heshiiskii dhex maray sanadii 1994-tii Ruushka iyo Ukraine, taasi oo ah in la ilaaliyo madax banaanida Ukraine iyo dhulka Ukraine intaba. Balse sanadii 2014-ka ayay Ruushka ka baxeen heshiiskaasi, islamarkaana qabsadeen qaybo ka mid ah dalka Ukraine. Sidoo kale sanadii 2022-da ayuu mar kale Putin weerar soo qaaday, wuxuuna qabsaday deegaano cusub. Zelenski wuxuu la hadlay Trump, balse hadalkiisii waxba maysan kasoo naasacadaanin, waxayna noqotay halbacaad lagu lisay. Marka Midowga Yurub waa yaaban yihiin iyo waddanka Ingiriiska, waxayna la yaaban yihiin sababta markasta madaxweyne Trump uu u dhageysanayo Putin hadalkiisa, islamarkaana uu la dagaalayo Ukraine oo markastana uu canaananayo. Markasta wuxuu u arkaa in ay saxan yihiin dhanka iyo Ruushka, waxa uuna la saftaa mar kastaba madaxweyne Putin. Waxaa jira xiriir hoose oo ka dhexeeya Putin iyo Trump, kuwaasi oo ay dadku isku xantaan, sababtoo ah sanadii 2016-ka doorashadii uu kusoo baxay Trump waxaa lagu xantaa in dowladda Ruushka ay saameyn ku yeelatay ra'yul caamka, maadaama ay Facebookyo badan ay jabsatay, islamarkaana ay ku gudbisay xogo lagu marin habaabinayo shacabka ama codeeyaha Mareykanka. Haddaba sheekadu waxa ay tahay ninka lagu magacaabo Trump hal mar uu la hadlo Putin ayuu isku bedelayaa. Maalmihii lasoo dhaafay wuxuu dhaleeceynayay Putin, waxa uuna ku tilmaamaya waddankiisa dhaqaalahaan inuu burburay oo ciidamo badan laga dilay. Waxa uuna dhahayay waa inay ogolaadaan wadahadal, balse hal mar ayaa lala hadlay, kadibna waa isbedelay. Trump inta badan waxaa muuqato in ay dhaqamadii diblomaasiyadda iyo barotikoolaadkii madaxda uu kasoo tallaabanayo, islamarkaana uu ku ridayo waxaasi oo dhan goobta qashinka. Wuxuuna leeyahay aniga xeer iyo diblomaasiyad iyo barotikool waxaa la yidhaha ma aqaaniye, sida aan rabo haleelo heshiiyo. Markani waa markii labaad ee ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky uu la kulmayo dhibaato xoogan, islamarkaana uu kala kulmayo ninkaasi Trump ee madaxa adag. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Trump markasta muxuu u dhegeystaa hadallada Putin oo u diidaa hadallada Volodymyr Zelensky? Jawaabtaasi waxaa bixiyey isla Volodymyr Zelensky, kaasi oo dhahay Trump ma jeclo dadka taagta daran, waxa uuna jecel yahay dadka awoodda leh. Haddaba barta Twitter-ka ayaa waxaa isku ceersanaya labada madaxweyne oo kale ah madaxweynaha Colombia ninka lagu magacaabo Gustavo Petro iyo Donald Trump oo ah madaxweynaha dalka Mareykanka. Haddaba dadka dhan waa yaabeen markay arkeen barta Twitter-ka iyo Truth Socialka oo labadaani madaxweyne u shidan. Haddaba dooddu waxay tahay xaggee arrintaani ay ka bilaabatay? Madaxweynaha Mareykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump ayaa maalin dhoweed wuxuu eedeen dusha kaga tuuray madaxweynaha dalka Colombia, waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay nin ka ganacsado muqaadaraadka, islamarkaana uu uga ganacsado weliba si aan sharci ahayn. Wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey in wadankiisa ku guuldareystay la dagaalanka maandooriyaha, waxaana sidoo kale uu sheegay in Mareykanka xitaa ay soo galaan. Wuxuu sheegay arrintaasi inuu si cad ula dhaqmi doono, islamarkaana uu go'aano cad ka qaadan doono. Wuxuuna sidoo kale qaatay laba go'aan oo waaweyn oo kale ah inuu kusoo rogay wadanka Colombia canshuur gaarayso 25% badeecada ka timaado, iyo sidoo kale inuu joojiyey dhammaan saacidaadii iyo gargaarkii ay u fudi jirtay dowladda Mareykanka dalka Colombia. Haddaba haddii aan doonayno xiriirka labadaasi wadan meeshay kasoo bilowdeen, waxaan ku qasbannahay inaan 200 oo sano aan dib u laabanno oo aan tagno sanadii 1822-dii, xilligaasi oo lagu dhawaaqay madax banaanida wadanka Colombia. Xilligaasi Colombia waxay ahayd wadan saaxiib la ah islamarkaana la socoto dalka Mareykanka, balse xiriirkoodii wuxuu xumaaday sanadii 1903-dii, kadib markii dowladda Mareykanka ay taageertay kooxdii amba wadankii goonogoosadka ah ee lagu magacaabi jiray Panama. Xilligaasina ujeedada Mareykanka wuxuu ahaa xilligaasina ujeedada dowladda Mareykanka waxay ahayd in kanaalka Panama ay yeelato islamarkaana ay isticmaasho. Sidaas daraaddeed waxay ku qasbanaatay in dowladda Panama Iyo madax banaanida Panama ay taageerto. Balse xiriirkoodii waa uu soo laabtay sanadii 2000, kadib markii dowladda Colombiya ay gudbisay qorshe cad oo ay taageero kaga rabto dowladda Maraykanka. Tan iyo maalintaasina dowladda Maraykanka waxay sii jirtay lacaga taageeraha, kuwaasi oo gaarayo 700 milyan sanad kasto. Colombiya waxaa muuqata in dowladda Maraykanka ay xilligaasi ka qaadan jirtay lacagahaasi, islamarkaana lacagahaasi horumar badan ay ku gaartay, islamarkaana ay ku dhisatay kaabayaasha wadankeeda. Waxaan u laabanaynaa sanadii 2022-da. Xilligaasi ninka lagu magacaabo Joseph Petro, oo ah madaxweyne ka yimid dhanka bidix, ayaa wadanka qabsaday, waxaana xilligaasi xiriirkiisu iska wanaagsanaa ninka lagu magacaabo Joe Biden. Markii uu Trump imaaday sanadii 2025-tii ayaa mar qura waxaa qarxay xiriirkoodii oo xumaaday, kadib markii dowladda Maraykanka ay ku eedeysay Colombia inay kontarooli weysay drugska, islamarkaana kookayinka 70% wadankeeda uu ka imaado, islamarkaana uu Maraykanka kusoo galo si dhow Malaysia. Balse khilaafka u dhexeeyo Trump iyo ninka lagu magacaabo Joseph Petro ayaa wuxuu ka imaaday laba dhinac oo kala duwan. Dhanka koowaad waxay tahay, ninka lagu magacaabo Joseph Petro wuxuu aada u mucaaraday sanadii 2024-ta Israa'iil, kadibna wuxuu taageeray kooxaha reer Falastiin, wuxuuna sidoo kale gaaray go-aan kaasi oo lagu mamnuucayo diblomaasiyiinta Israa'iil inay soo booqdaan islamarkaana ay joogaan gudaha Colombiya. Intaasi oo dhan waxaa kasi daran, xiriirkii ganacsi ee kala dhexeeyey Israa'iilna waa uu joojiyey, oo ay ka mid tahay dhuxushii loo dhoofi jiray halkaasi. Balse xaaladdu waxay cirkis ku shareertay sanadii 2024-ta, kadib markii Qaramada Midoobay uu ka dhex sheegay in loo baahan yahay in la dhiso ciidan caalami ah kaasi oo xoreeya Falastiin. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay ciidanka Maraykanka in aanay ka amar qaadan Donald Trump. Hadalkaasi uu ka jeediyey Qaramada Midoobey wuxuu keenay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay xilligaasi kansasho fiisadiisa, islamarkaana ay waddanka ka ceeriso oo ay dhahdo waxaa tahay shaqsi aan loo baahnayn, persona non grata. Kadibna isagana wuxuu go-aan ku gaaray in diblomaasiyiinta Israa'iil uu waddankiisa ka ceeriyo, taasi oo keentay dhibaato ka dhex aloosanta isaga iyo Israa'iil. Haddaba dhibaatada halkaasi ayay kasoo bilaabatay oo Israa'iil ayuu la dagaalay. Trumpna waxa uu doonayaa inuu Israa'iil uu aargudo. Dhanka kalena sanadii 2023-da ayay dowladda Colombiya waxay heshiis la gashay dowladda Shiinaha, taasina waxay keentay in Maraykanku ku caroodo, waxayna ku biirtay qorshaha Shiinaha ay ku doonayso waddo iyo go-aan waxaa lagu magacaabo ama Road and Belt, taasi oo ah in Shiinaha ay maalgeliso wadamada uu mari doono wadada ay doonayso in dunida ay ku gaarto, islamarkaana dhaqaalahooda ay ku gaarto dunida oo dhan. Shiinaha waxay siisay 7 bilyan oo dollar wadanka Colombiya si arrintaasi qayb uga noqoto. Marka dowladda Maraykanka waxay ka caraysan tahay in Shiinaha ay xiriir la sameysato Colombiya, iyadoo ka qaadato lacago gargaar ah, islamarkaana sanadka la siiyo in ka badan 700 oo milyan oo dollar. Haddaba Venezuela iyo Colombiyaba waxay ka dhex aragtay xiriirka ay Shiinaha la leeyihiin, taasi ayaana keentay in ay isdagaalaan Joseph Petro iyo Donald Trump. Balse xaaladda waxaa qarribay howlgallo dowladda Maraykanka ay ka fulisay Venezuela, islamarkaana badda Karibiyanka ay duqeymo ay ku sameysay doomo halkaasi marayay. Doomahaasi mid ka mid ah waxaa ku geeriyooday muwaadin kasoo jeeda wadanka Colombiya. Markaasi ayuu carooday Joseph Petro, wuxuuna ka dalbaday madaxweynaha Maraykanka inuu raaligelin ka bixiyo. Dhanka kale, Colombiya iyo Maraykanka waxyaabaha isku haysteen waxaa ka mid ah, dowladda Maraykanka ayaa dooneysay inay soo musaafiriso dad muhaajiriin ah oo sharci darre ku jooga Maraykanka. Kadibna waxay diyaarad kusoo qaaday dad badan oo ku socday gudaha dalka Colombiya. Madaxweynaha Colombiya, ninka lagu magacaabo Joseph Petrona, waa uu diiday arrintaasi oo wuxuu dhahay kasoo degamayso wadanka Colombiya wax diyaarada oo wado dad muhaajiriina ee Maraykanka laga soo tarxiilay. Arrintaasi waxay keentay in canshuur lagu soo rogo, islamarkaana dowladda Maraykanka ay dhahdo waxaan kugu soo rogay canshuur gaaraysa 15%. Kadibna arrintaasi waa laga xaliyey oo markii dambe waa laga heshiiyey. Haddaba dowladda Maraykanka haddii joojiso lacagaha kaalmadaha oo ay siiso dowladda Colombiya, Colombiya waxa ay wey doontaa lacaga gaarayo 200 oo milyan ilaa iyo 300 oo milyan, taasi oo ku xiran go-aanka Trump uu qaatay. Balse waxyaabaha lagu haysto waxay kala yihiin inay hadday dhanka iyo Shiinaha, islamarkaana ay u noqotay Israa'iil cadow xiira xiiraha oo aanu ka dhexaynin wax xiriir diblomaasiyadeed ah. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqayntii wararkii dunida ee maanta, warbixinadooda warbaahinta dunida oo dhan ay haystaan. Haddii ay tahay markuu horreyso halkan soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show, subscribe no saar. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.